Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu likhbaari. Baabkan waxa weeyaan waa baab naxwiyiinta ay dejiyeen sidii ardada garaadka ay leeyihiin iyo darajada naxwada ka gaareen ay u qiyaasaan. Marka waa arrin mucaqad iska ah, macnaha ashbah bilugzi. Marka alfiyada waa ku jiray, midda hadda soo dhaafna kuma jirin. Shartu lismi lmukhbari canhu fi hada albaabi imkaanu alistifaadati walistighnaau canhu biajnabiyin wa jawaazu isticmaalihi marfuucan mu'akharan huwa aw khalafuhu lmunfasilu muhbatan manuuban canhu bidamiirin laa yatlubuhu bilcawdi shay-aani. Intaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Shartulismi, isimka shardigiisa, almukhbari canhu, badanaa waxaa la yidhaahdaa baabkan canteeda bimacnaa ba a loola jeedaa. Shartulismi almukhbari canhu, almukhbari bihi, isim oo awal mubtada iska ahay ama mafcuul ahay ama faacil ahaa lagu leeyahay khabar u bedel. Fii hada albaab waxaa u shardi imkaanu listifaadati, jumladii horta inay faa'iida bixiso, iyo walistighnaau canhu, midka khabarka laga dhigay in laga kaaftoomi kara biajnabiyin kale lagu bedelo. Labo, iyo wa jawaazu isticmaalihi, in loo isticmaalo inay bannaan tahay marfuucan mu'akharan, soo godan jumladan ugu dambeeyo, huwa asiga mu'akhar ah aw khalafuhu lmunfasilu, damiir mustatir hadduu ahayne damiir munfasil uu bedelo, muhbatan xaal uu yahay mid la sugay, manuuban canhu bidamiirin, damiir looga naa'ib dhigay, laa yatlubuhu bilcawdi shay-aani, damiir laba shay ay ku murmayaan uusan ahayn. Marka jumladaas hadda saad u fahamtid, kullu haadaa waxa weeyaan waxaa lagu yeeriyey darabtu zaydan jumlo ah ayaa lagu leeyahay, bal zaydkaas khabar ka dhig. Fiiri marka darabtu zaydan, marka waxaad leedahay alladii baa lala imaanaya. Ayib, waxay noqonaysaa aladii darabtuhu zaydun. Marka imkaanu listifaada hadda aladii darabtuhu, darabtu zaydan, aladii darabtu zaydun aw darabtuhu zaydun haddii la yidhaahdo, jumlada horta faa'iida waa bixisay, imkaanu listifaada. Wاlistighnaau canhu biajnabiyin waxa weeyaan haddaad tiraahdid aladii darabtuhu zaydun buu ahaa, zaydka hadda waa bedeli kartaa. Aladii darabtuhu camrun haddaad tiraha, macnihii waa istaagayaa, waa sax. Kow, wa jawaazu isticmaalihi marfuucan mu'akharan, inuu isimkaas khabar ka dhig lagu leeyahay ee jumlada ugu dib mari inuu marfuuc aqbali karo. Waxaa jirta asmaa talzamu alintisaab daa'iman, sida subxaana Allah iyo wix lamid ah, baabkan ma geli karto. Hadda aladii darabtuhu zaydun, mafcuulkii waxaan ka dhignay aakhiraan ka dhignay, waana ku khabarnay. Haddii darabtu ta'deeda ku khabar lagu yiraahdane, aladii daraba zaydan ana aada leedahay. Marka fiiri, istifaadadii waa haynaa, ajnabi waa lagu bedeli karaa. Jumladan zayd ninkaan la yidhaha iyo wixii lahal ene yasixu an yaatiya marfuucan mu'akharan, huwa asigayaaba yimid. Hadirtaan darabtu zaydan, aladii darabtu hu zaydun, zaydkiyaa marfuuc isu bedelay. Ama khalafuhu haddii lagu yidhahdo darabtu zaydan, ta'da ku khabar haddii lagu yidhaahdo, ta'di keligeed ma istaagi karto oo lama dhihi kara aladii daraba zaydan tu lama dhacayo. Ta'daas oo mutasilka waxaa bedelaya damiir oo munfasil oo khalafkeeda ah, oo aladii daraba zaydan Ana ala leeyahay waa damiirkaas. Ayib, muhbatan nafyi ma aha jumlada haddaan akhrinayni. Manuuban canhu loogaga naa'ib noqday bidamiirin, inuu damiir naa'ibka noqon karo, damiir munfasil ah waaye. Laa yatlubuhu bilcawdi shay-aani, damiirkaas waa inuusan noqonin mid laba shay isku haystaan. Mithaalkeedii hadda suurad oo waadixa midaas uma haye. Haddii aan idhaahdo darabtu zaydan aladii darabtu aladii daraba zaydan huwa, haddaan idhaahde aladii ana daraba aladii daraba zaydan ana haddaan idhaahdo waa sax oo waa fahmi kaas. Waxaa lagu soo dhowey karaa aladii ana darabtu huwa, damiirkan hadda yani waxba ansixaynin waa damiirkan huwa ma khabar lilmawsuul miya mase khabar liana waaye. Jumladan oo darabtu haddaan aan huwada ka dhigno khabar lialadii ana mubtada darabtu khabar ka dhigno, jumladan raabit ma lahaanayso. Meelahaasaa laga raadinaya, wallahu aclam. Marka inta kale hadda amhiladeeda waa ku waadix baabkan asiga. Ismu mawsuul waxaa la yidhaahdaa alikhbaar biladii aa lagu magacaabaa, alikhbaar biladii. Hadda baabulikhbaari biladii in la yidhaahda bay ahayd. Marka jumlaa lagu keenaa, jumladan alladii ka hormari, marna faacilka waxaad ka dhigtaa khabar, mar mafcuulka khabar ka dhig, saasaa lagu leeyahay. Alikhbaaru biladii aa la yidhaahdaa. Ayib, waa kaasoo mar waxaa lagu leeyahay darabtu zaydan, jumladan zaydankan mafcuul ah khabar ka dhig adoo aladii keensanaysa. Aladii darabtu ana zaydun, aladii darabtuhu zaydun. Mar waxaa lagu leeyahay ta'daas khabar ka dhig, aladii daraba zaydan ana. Sidaasaa loo jeeda almuhim. Ayib, waxaa shardi abuuri wa an yakuuna bacdu maa yuusafu bihi min jumlatin aw jumlatayni fi xukmi jumlatin waaxida, wa an yakuuna almukhbaru bihi bacda maa yuusafu bihi, wax sifa dhici kara qaar ka mid inuu ahaado, waxyaalaha sifada dhici karo inuu ahaado oo ah min jumlatin ah jumla khabariya, aw jumlatayni laba jumla booskiisa oo fii xukmi jumlatin waaxida, jumlati shardi wa jawaabihi hal jumla isla tahay. Ayib, hadda waxa weeyaan hadda haddaad tiraahda aladii darabtuhu zaydun, haddaad tirahdid jumladan darabtuda ah waa jumla oo ficil maadi ah tasluxu an taqaca sifatan ligayriha fi ljumla. Ayib, marka waxa weeyaan bikhilaaf alxaal watamyiiz lagama rabo. Marka wa an yakuuna almukhbaru bihi bacda maa yuusafu bihi, wax sifa noqon kara qaar ka mid inuu ahaado min jumlatina aw jumlatayni oo fii xukmi jumlatin waaxida. Maalan waxaa lagu yihi in tadrib zaydan adribhu, jumladan aladii geli khabar ka dhig. Waxaad leedahay aladii in tadribhu adribhu zaydun. Fiiri, in tadrib zaydantaas mafcuulka ah Yaa lagu yihi khabar ka dhig adoo aladii keensanaysa, markaasaa tihi aladii in tadribhu adribhu zaydun waay. Marka laba jumlaa gashay, labadii jumlane waxa weeyaan fi bimathaabati jumla waaxida liannahu laa yustaqnaa biaxadihima. Ayib, wain kaana mactuufan hadduu noqdo almukhbaru bihi aw mactuufan calayhi fayushtaradu waxaa la shardiyaa itixaadu alcaamili, midka labadaas ku camal falaaya inuu midoobo xaqiiqatan uu u midoobo. Waxaa lagu yidhi qaama zaydun wa camrun, labadan Zayd wa Camr waa laba isku cadfan waaye. Kan hore waa mactuufu calayhi, midkan dambena mactuuf waaye. Markaasaa la yidhi ku khabar ayagii. Markaasaa waxaad leedahay aladii qaama huwa wa Camrun zaydun weeyaan. Marka zaydkii mactuuf calayhi yaad khabar ka dhigtay, aladii qaama huwa wa Camrun zaydun waay. Marka hadda Zayd iyo Camr waxaa rafcistay ficilkan qaama ah, marka ficluhumaa waaxidun xaqiiqatan aw xukman, ficilkii waxa weeyaan xugum ahaan yuu ka midaysan yahay. Waxaa tiriyey kafaa bizaydin wa Camrin rafiiqayni. Ayib, cibaaradana lagu yihi kafaa bizaydin wa Camrin rafiiqayni, yani Zayd iyo Camar waxaa uga filan inay laba rafiiq yihiin. Haddii lagu yidhahdo zaydku khabar, haddii lagu yidhaahdo waxaad leedahay aladii kafaa bihi wa Camrin rafiiqayni zaydun. Marka hadda fiiri, Zayd iyo Camar isku caamil ma ah, caamilkoodu waa midaysan yahay min xaythu alxukmu, laakiin min xaythu lafdi ma ah, liannahu kafaa bizaydin, Zayd jaari majruur waa ba'aa jartay caamilkiisa, wa Camrinne cadaf baa lagu jaray. Marka maa huwa majruur bixarfi jar wa maa huwa majruur bilcaطfi waxa weeyaan waa kala duwan yihiin caamil ahaan, laakiin xukumkii waa isku xugum oo yani kullu minhumaa majruur. Marka haddii lagu yidhaahdo zaydku khabar aladii kafaa bihi, bihidoo zaydka lagala jeedo, aladii kafaa bihi wa Camrin rafiiqayni zaydun, saasaad leedahay. Marka fain istawfa shuruuطa, isimka lagu khabrayo shuruudii hadduu oofsado, ukhbira canhu ay ukhbira bihi, waa lagu khabri karaa mutlaqan bimaa yuwaafiquhu min aladii, bimaa yuwaafiquhu ay camaa yuwaafiquhu baa looga khabraya oo min aladii ah iyo wa furuucihi. Hadduu isimka dambo dib in loo dhigo shuruudii ou dhammaystirto ou aqbalo, waxaa la samayn karaa buu ku leeyahay in mubtada aladii loogaga dhigo ayagana lagu khabro. Laakiin waxaa la ilaalinayaa alladiidaas hadday mufrad tahayna khabarkii mufrad, hadduu tahniyo yahayna tahniyo, hadduu jamc yahayna jamc. Mathalan waxaa lagu yidhi darabtu zaydan khabar ka dhig, aladii darabtuhu zaydun. Marka Zayd iyo aladii waa isleeyihiin, mufrad waayo. Alladaa waxaa tiri darabtu zaydayni aa tiri, waxaa lagu yidhi zaydayni khabar ka dhig, alladaani darabtuhumaa azaydaani aada leedahay. Marka azaydaani waa inay waafaqdaa alladii oo tahniyada ka waafaqdaa. Darabtu zaydiina aa lagu yihi zaydiini khabar ka dhig, aladiina darabtuhum azayduuna, zayduuna iyo aladiina waa inay iswaafaqaan. Wabiladayni waladiina walatii akhbir muraaciyan wifaaqa almuhbati. Marka fain istawfaa almukhbaru bihi ashuruuda ukhbira bihi mutlaqan bimaa camaa yuwaafiquhu. Isimka khabarka la dhigayo waa in waafaqaan Alladii wa furuucihi, alladaani wallataani walladiina wallaati, kulli kuwaasaa loo jeeda. Wa bilalifi wallaami in sudirat iljumlatu bimaa yuwaafiquhu min aladii ma ahane, bimaa yuwaafiquhu oo min alalif wallaami ah. Allaam, alalif wallaama lagu yiriyey ayaga bedel, lianno alif wallaam waa asmaa lmawsuulay ka mid tahay. Wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal. Marka al oo isim mushtaq gasho, asaadiq hadaa tira aladii sadaqa ila macnatah. Marka haddii lagu yidhaahdo alif iyo laamo bimacna aladii mubtada ka dhig, waxaa shuruudan ay u baahan tahay. Idan yajuusu an yukhbara bilismi almarfuuci calaa an yakuuna almubtada'u alأlif wallaam. Wa bilalif wallaam waa goormaa? In sudirat iljumlatu, jumladii haddii loo hormariyo, alatii huwa minhaa, isimka la goday jumladu ka mid yahay, bificlin haddii loo hormariyo, ficilkoo muujabin ee muhbat ah, yusaaqu minhu laga dhalaalinayo silatun lahumaa, wadalika bitaqdiimi lmawsuuli, mawsuulkaa la hormarinaya mubtadaan xaal uu yahay alalif walaam waay. Wa taakhiiru lismina waa la dib marinaya, aw khalafii isimka wax bedeli karo khabaran xaal uu yahay. Wa jucila maa baynahumaa waxaa laga yeelaya silatan caa'idan minhaa, siladoo ayada ka soo laabanayso, jumlada ka laabanayso, ila almawsuuli laabanayso. Wa jucila maa baynahumaa silatan caa'idan minhaa ila almawsuuli damiirun oo u laabanayo, yakhlufu lisma ismi ka bedelayo, fii icraabihi ka bedelaya, alkaa'ini ahaaday qabla dikri lmawsuuli. Waxaa weeyaan intaanan hadda la sheegin, maxaan ku idhaahdaa, mithaalkii lama garan karo. Mithaal macruuf aan idinkugu mithaalinaya oo musanifka uu sheegay: wa akhbaruu hunaa bian can bacdi maa yakunu fiihi ficlu qad taqadama in saxa sawqu silatin lial ka sawqi waaqin min waqallaahu lbaطl. Waqallaahu lbaطl aa lagu yidhi, waqallaahu lbaطl, allaahudaas khabar ka dhig. Ayib, allaahu khabar markaan ka dhigayno, waxaad la timaadaa ism mawsuul oo cibaara can alif walaam ah. Ko marka in sudirat iljumlatu alatii huwa minha bificlin muujabin, ficilka hadda waxa weeyaan waqallaahu lbaطla. Jumladan waqallaahu lbaطla waa jumla ficliya oo muhbat ah, yusaaqu minhaa silatun lahumaa. Jumladan waqallaahu ah yaa waxaa laga dhalaalinayaa silo oo lahumaa lilalif wallaami. Waqallaahu, waqallaahu waxaad leedahay alwaaqi. Jumladii waqaa ahayd jumla silat lmawsuul aan ka dhignay, waxaan soo gelinay mawsuul oo al ah, alwaaqi. Ayib, alwaaqi albaطla allaahu. Marka fiiri wixii tacriif uu ka bixiye, fiiri meeshan waa jumlo oo waqaa waqaa ahayd oo muujab ah. Jumladaasaa waxaan u bedelnay oo waqaa waqaa aheedaan waaqi oo sila aan u bedelnay, liannahu isimka faacil hadday algasha silay noqonay. Alsaadiquuna haddii aladiina sadaquu. Marka waqaadi waaqi haddaan u bedelnay, waaqi silay noqotay. Maxay sila u tahay? Lahumaa lilalif wallaami. Alwaaqi haddaan idhi aladii waqaa ay ka dhigan tahay. Marka aladii waa mawsuulka oo cibaara can ilalif wallaam ah, waqaana silatulmawsuulay noqotay. Say arrintaas ku suuro gashay? Wadalika bitaqdiimi almawsuuli mubtada'an, mawsuulkii oo al ahay yaan mubtada ka dhignay oo alwaaqi aan niri.
Marka alwaaqi waxay ka dhigan tahay aladii iyadoo mubtada noqotay. Ayib, isimkii waqallaahu, isimkii faacil ahay, wa taakhiiru lismi, isimkii oo waqallaahu ahayna dibaan u dhignay, aw khalafihi khabaran, wa taakhiiru lismi khabaran, isimkii awal faacil ahayne khabaran ka dhignay, oo waxaan idhi alwaaqi albaطla allaahu, allahu dibaan u dhignay, khabaran ka dhignay. Dayib, wa jucila maa baynahumaa. Marka fiiri, haddii aan al aan mawsuul ka dhignay, alwaaqi albaطla oo dhexda ku jirtay waxaan ka dhignay silatan. Waaqi albaطla waa jumla oo silatu lmawsuul ah, caa'idan minhaa ou ka laabanayo ila almawsuuli damiirun. Alwaaqi albaطla haddaa tidhaahda, alwaaqi huwa ah meeshaas ku jirto, huwadaas waxay u laabanaya ismu mawsuulka oo al ah. Marka silatu lmawsuul alwaaqi waxay ximbaarsan tahay damiir oo huwa ah. Damiirkaas waxa weeyaan yakhlufu lisma fii icraabihi, isimkii awal waqallaahu godnaay bedelkeedii alwaaqi huwa, huwadaasaa faacil noqday. Alkaa'ini qabla dikri lmawsuuli, isimkan ismuljalaala ahoo allaahu awal ahay oo godnaay markaan khabar ka dhignay, bedelkiisa siladii baan damiir ku qadarnay, damiirkaasoo u laabanaya al oo bimacnaa alladii ah. Marka alladii mubtadaan ka dhignay, jumladan alwaaqi silatu lmawsuul caa'idkeeda damiir mustatir oo huwa ah, allaahuna khabaraan ka dhignay. Marka jumladan oo dhan hal mithaal bas yaa kaaga filan, waa intaasoo dhan laysdaba dhigay. Tii aad taqiino alfiyada ku taqiinay cibaaradiioo loo bedelay waay, waa garnay. Fain kaana alismu darfan mutasarifan qurina adamiiru bifii in lam yutawasac fiihi qablu. Fain kaana almawsuulu alif wallaam wamarfuucu silati damiiru ligayriha wajaba ibraazuhu. Wuxuu iri fain kaana alismu, haddii uu noqdo isimka oo lagu khabrayo darfan mutasarifan, daraf gadgadoomi karo oo darafnimona mar noqon karo marna ka bixi karo, haddii uu noqdo, qurina damiiru, damiirkii waxaa lala xariiriyay asiga naa'ibka noqon lahay bifii baa lala xariiriyaa, in lam yatawasac fiihi qablu, in lam yutawasac fiihi qablu, marka hore haddiin tawasuc lagu samaynin. Mithaalkaa ku fahmaysaa. Waxaa lagu yidhi qumtu alyowma, aa lagu yidhi alyowmadaas khabar ka dhig, liannahu mutasarif waa khabar waa laga dhigi karaa, darafna waa noqonaya. Waxaad leedahay aladii qumtu fiihi alyowmu, maanta qiyaamkan sameey maalintan waay. Aladii qumtu fiihi alyowmu, marka aladii waa mubtada, qumtu waa ficil faacil silat lmawsuul, fiihina waa caa'idkii damiirkii almulaabanay, alyowmuna khabar waay. Marka waxaa lagu yiri damiirkan oo alyowma naa'ibka noqonayo fii la xariiri, oo qumtu aladii qumtu fiihi aada leedahay. Asal wuxuu ahay aladii qumtuhu alyowm. Marka waxaa lagu leeyahay damiirkii alyowmka naa'ib noqon lahaa waa inuu ficilkaa la xiriiro. Marka ficilkaas damiirka laba xaalo uu leeyahay. Markii hore intii la isticmaalay, haddaad awal isticmaali jirtay aladii alyowm qumtu Fi lyowmi haddaad awal lahayd oo fi lyowmidaas jaari majruur ay ahayd, haddaad alyowm khabar ka dhigtid, kii ka naa'ib noqonaya yoomta khabarka aad ka dhigtayna asoo majruur ah bifi baad keenaysaa, aladii qumtu fiihi alyowmu. Haddiid markii hore dhihi jirtay qumtuhu alyowma, qumtuhu haddaad dhihi jirtay oo la dhihi lahay marka mansuub calaa nasci alkhaafid waaye, lian qaama mafcuul ma qaato. Damiirkan qumtuhu ah waxaa la leeyahay mansuub binasci alkhaafid, wa asluhu qumtu fi lyowmi baa ahayd. Marka in kunta tansibu damiira min qablu binasci alkhaafidi, yajuusu laka an ta'tiya bihi mansuuba binasci alkhaafidi, fataquulu aladii qumtuhu alyowmu. Haddaad awal dhihi jirtay qumtu fi lyowmine, aladii qumtu fiihi alyowmu saasaad leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay fain kaana alismu darfan, isimka lagu khabra hadduu daraf noqdo, mutasarifan in khabarnimada laga bixiyan ay bannaan tahay, qurina adamiiru aladii yakhlufu canhu bifii baa lagula xiriiriyaa. Meeshii yoomta markii laga gooyo damiira la keenaa, damiirkaas la keenayo fii baa lala xiriirinaya, aladii qumtu fiihi aada leedahay. Waa goormaa? In lam yutawasac fiihi qablu, in lam yakun fii maa qablu, qabla hada albaab, in lam yakun adamiiru mansuuban bitawasuc, tawasuc nasci alkhaafid waaye. Hadduu awal mansuub binasci alkhaafid iska ahay oo aad dhihi jirtay alyowma qumtuhu, inta marka fii inaad la timaadid maa waajib kuguma aho. Waxaad leedahay aladii qumtuhu alyowmu aada leedahay. Marka aladii waa mubtada, alyowmuna waa khabar, jumladan qumtu silat lmawsuul, damiirkana caa'idkii waay. Intaas unbaa lagu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.